Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa Taliya Bashiir oo aan aqoon dheer u leeyahay oo aan wada shaqayn jiray, oo nin muslima ah, nin caadiya ah, nin wanaagsana, nin wadani ah, oo cudurkaasi aan maqlay sida ugu dhacay dee Ilaahay u keenay oo sabab Ilaahay uga dhigay, oo aanay dadka siyaabaha xunxun ee loo qaado dabcan aanu u qaadin, oo ku dhiiraday oo maxay ahatay la wadaagay dadka TV-ga kala wadaagay oo ka qayb qaatay wacyigelintii hay-aduhu ku shaqada lihi ay ahaayeen inay ka qayb qaataan, runtii ka qayb qaatay. Waxaan dhiiranaantaas uu sameeyey iyo mas-uulnimadaas anigoo codsi ka helay hay-adda iyo ciddii kale ee maxay tahay uu la xidhiiray sida wasaaradda caafimaadka oo kale, waxaan in la dhiirigeliyo codsi aan ka helay waa aqbalay. Waxaanu halka kan aan hortiina ka ballan qaadaya oo ugu dhawaaqayaa inaanu dhiirigelin hal derajo dalacsiinay Bashiir ninka la yidhaahdo. Laga bilaabo hadda waa gaashaanle, gabtan buu xidhnaa, hal derajaanu ugu daray. Ila soo dhoweeya, aad iyo aad baad u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan idinka codsanayaa marka laga reebo mas-uuliyiinta inaanu wada istaagno hal mar. Wax kale idima istaajin, raallina ahaada, xaq mal inaan istaajiyo, laakiin waxaan rabaa inaynu si kalgacal leh u soo dhaweyno walaalkeen Bashiir, dadka cudurka la nool ah. Taliya, soo dhaweey.
Anigu wax yar waxa weeye, horta warkayga waa horreeyeyoo ninka la yidhaahdo aawey Waddani, ninkaasaa warkayga waa horreeyey, inaan ku celceliyana ma jecli, inta badanna waa la dhegaystay baan u malaynayaa, laakiin wax yar baan ooga noqonayaa oo xagga istigmada, maxaa yeeley waa laga hadlay cudurkan, waa laga hadlay. Wuxuu ahaa ninkii qabaana garanaya wuxuu leeyahay, qofkii uu ku dhacay baa garanaya xanuunkiisa. Inkastoo anigu aan taliyo ahaayo istigmada badan iyo waxyaabahaas aan ka badbaaday, laakiin waxaan dareemayaa dad badan inta aan la xiriiro, maadaama aan wixii ku dhex jiro aan ka shaqeeyo, dad badan oo waxaan aqaanaa dhibaataysan oo waxyaabo badan aan ka soo gudbinay. Wadaadka hadda maalin meeshaan ka hadlay iyo wadaad aan masaajidka ku booqday, horta laba wadaad bay kala ahaayeen. Wadaadka horta khudbadda jimcada kuma soo qaadano, intaas ma oran, khudbadda jimcada ma ahayn, ee sidiisuu microfonka u qaatay. Masaajid ku yaalla magaalada Garowe ayaan soo galay, waxaana waday nin markaa uu ku cusub yahay oon dawadii u bilownay. Hadda inuuna qaadan baan umalayn dawada. Waxaa dhacday anigu ninkaasoo iga sheekeynayo siduu xanuunka ugu dhacay iyo waxaas iyo war aniga miyaan ii jeedo inaan qurux badno buuranahay oo dadka aan qurux badan saa anoo ninkii dejinaya ayaa mid wadaado ekaa meesha ka istaagay, microfonkiibu daf suush khudbad u waday fiican oo diinta Ilaahay wax oga hadlayay buu wuxuu la kac yidhi dadka xanuunka la nool waa inay hadalka wuxuu kusoo daray in la gubaa, kuma dhaca qof muslima. Wuxuu kaloo ku daray oo ereyadiisa ka mid ahaa waa dadka xunxun waxay u badan yihiin dad nolosha ka dhacay. Adigo isagoo weli hadalkii wada baa ninkii fiiriyey, ninkii aniga aan rabay inaan maaragtay mise waa ilmaynayaa, meelaan maraya waa garanaya. Wadaadki intaa aga istaaga waxaan ku yidhi anaa qaba, waana ku dilayaa baan hadal ku yidhi, waana dhaartay, weliba dhaar baan ku daray. Waxaan u yidhi Waxaan ku yidhi intaan dhiiggayga qaadan weliba kugu duraya. Dad badan baa maqlay oo dadku inta badan way garanayaan nin sarkaalo magaalada joogi jiraan. Waxaa yidhi war raalle, war Bashiir, kaadu kaad. Marka waxaan ku yidhi ninka sidaa u hadlaya 20 baa meesha fadhidee, xaggee baa uga badbaadaya? Markaasna ninkaan aniga saaxiibkay ah baa igu kalifay inaan istaago, waajib saaranna wuu ahaa. Waxaan ogahay dad badan oo guryo laga saaray oo saaxiibaday ah markii la ogaaday inay xanuunka qabaan. Dadku ninka u badan qol buu kiraysan karaa. Waxaa dhacaysa markuu qolka kiraysto ayaama deganaado, warkiibaa isgaaraya xaafad dhan oo waxaad arkaysaa leh nin waxaa nala soo degay ama gabar waxaa nala soo degsay xanuunka hala noolo, kulli ku dareeraya isbitaalkiisa socdoo leh waa iska baaraynaa oo miyuu idin fuulay ninkaan mise dhibaato idin geysta, maxay tahay dhibka intaa le? Marka waan yaabaa waxa lagu kala qaado dadkii garan mayaan. Marka waxaan marka aad u jeclaan lahaa, dhakhaatiirtii baa fadhida oo aad u wanaagsan, in wacyigelinta intaan laga badiyo. Anigu waxaan ahay nin xanuunka la nool, laakiin inaan gabbado kuma talagelin. Waxay u kalifayna waxay tahay markii horeba go'aan baan ka qaatay, ku laaban mayo wixii igu soo dhacay iyo macnaha miidiya ku jiraa ma raba inaan ku laalaabto, macnaha qof dee ku diganayaan u ekaanaya gabadha aniga igu rida xanuunka, laakiin waan cafiyey, waan ka gudbataa. Waxaan marka rabaa in waxaan laga run sheego. Puntland keliya ma ahan, Soomaaliya oo dhan. Kolley miidiya la hortaaganahay inay warkayga maqlaan baa jecel. Maanta weliba sharaf ay tahay madaxweynihii dhallinyarada baa meesha fadhiya. Marka waxaan rabaa in warkan aan maanta halkan ka sheegayo iyo kuwa kaloo horey iga baxayba inay gaaraan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxa weeye waxaan waa la joojin karaa. Waddamo waxaa jira 50% ku dhowaaday, haddana waxaa la 4%, 2% may sii marayaan, way ka run sheegeen. Waxaa la waayay arday u dareerta. Macnaha intaa internetkan galaa, YouTubekan kala soo baxaa, waan arkaa waxyaaba badan baan arkaa waan akhristaa. Marka waxaan u leeyahay nin aad ooga shaqeeya ayaan anigu macnaha weydiiyey intee marayaa Soomaaliya guud ahaan. Wuxuu marayaa 11,714 qof, saasaan u malaynayaa inuu yahay dadka dhintay iyo wax nool buu isku dara asagu dadka ku dhacay buu sheegaya oo Soomaaliga ah. Waxa dawada qaatana 3000 iyo xoogaa weyn guud ahaan. Hadda waad maqlayseen agaasimihii guud ee baag, waxaasoo miiran baa dalkeenna ka jira. Dadkii waa wada qurqurux badan, anigay wada egyihiin, gabdhihiina magaalada yaacaya. Waxaa kaloo jira gabdhihii sidoo kale, haddii waxaan la faquuqo wuu sii soconaya, nin walba qoyskiisii gurigiisu gaaraya. Waxaa la rabaa in la mideeyo dadka, la arko 100%. Waxa weeye waxaan aad eed u saaraa 100%, waxaan eed u saaraa horta aniga dhinaca maxaan ku rahdaa caafimaadka iyo qoyska qofka uu ka dhashay iyo bulshada. Maxaa yeelay bulshada hadday guriga ka kareen weydo ama la cayriyo ama la yidhaha kaas waa dhimanayaa, waa wax aad cajiib u ah. Maalintii igu dhacay gabar walaashay say u ooyeysay xanuunkay ka qaaday way u dhimatay. Macnaha waxay ka ooyeysay aniga xanuunka igu dhacay. Mid kalena way soo wacday meel dibadaha jirta, waxay tiri walaal carruurta agoonta ah anigaa biili doonayd, labadaya kee horumariyaan ku iri. Su-aashii aan iri weliba igu cusbaayo, weliba macnaha dadki waxaan ahaa markaas xaaladdeed ma fadhiyin. Khayr Allah siiyo dadkii ila taliyey, Doctor Xabiibo ayaa ka mid ahaa. Waxaan rajeynaya inuu sabcisaan Doctor Xabiibo, khayr Allah siiyo, aad baan u ammaanayaa, iyo Calimo oo ag fadhido iyo gabdho badan oo maaragtay isbitaalka ka shaqeeya, aad bay ila shaqeeyeen.
Dadka gooyey baan ka mid ahaa maalmihii hore oo dhan muddo maqnaayo, fooxyaa lii shida dhowr jeer, idaa lii qala, wixii inay soconayn markaan arkay iyo danta ii soo rusheegto halkayga ku soo noqdo, dawadii sida baan u qaatay. Hadda cayilkaan dhimaa, subax walba waa ordaa, cayilkaan iska dhimaa oo la yidhahdaa hore ha fariisanine, sidaan wax iska dhim. Marka waxaan ka wadaa dadka nolosha mooday inay ka tageen oo maantay qof walba inuu Ilaahay isku xiro, oo ayaguna dadka xanuunkaa la nool ay Ilaahay ay isku xiraan, ayna dhicin in maaragtay ayna dee maanta idinkugu dambaysa iyo maarata dadka in waxay aaminsan yihiin saa bulshadii baad ka helaysaa. Aniga walaashii markay leedahay ciyaalkaada agoonta anaa biilayo, waa dareemi kartaa culayska intuu leegyahay. Marka waxaa la rabaa in maaragtay waxaan laga run sheego in qof walbuu ku dhici karo, qof islaam inuu ku dhici karo. Anigu muslim baan ahay, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waxaa weeye dadku waana igu dhacay, si kastaba igu dhacee. Waxaan codsanayaa marka in ummadda la soo dhoweeyo, ayagana ay dhowraan dadka ummadda la jooga ay dhowraan. Waxaan kaloo codsanayaa waxaan in loo soo saaro sharcigu. Sharcigaas kolley agaasimi waa fadhiyaa, madaxweyne ku-xigeenka waa noo joogaa, wasiirada waa joogaan. Sharcigaas waxaa weeye qof waxaa weeye aniga haddeer tusaalaan ka soo qaadanayaa. Markii ugu horreysay gabadhaas aan soo keenay station baan keenay, waxaa idhi arrintaasaa jirta. Ninkii qalinka ku qorayey oobiga baa cararay, kii kuwii askartiina nin walba halkii hortiisu ka baxa. Aniga gabadhi isku soo harnay ilaa aan cabaar waaniyo, kaalay anigaa qabay, adinka ma qabtaan, war ku ridi mayso, ilaa idhaahdo neef laguma kala qaado, cabaar dhan baa qaylinaya. Marka waxaa way wacyigelin la'aantaa keenaysa. Waxaa kaloo dhacday qofku waa inuu leeyahay qodob loo cuskada oo dembiile macnaha ka dhigaysa, eedaysana ka dhigayso. Hadduu asaga dhibaatada faafinayo oo uu horseedayo rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaado. Kow, dadka dhibaatada u geysanayana waa in loo helaa ayagana qodob qabanaya. Labadaa maado waxaan jeclaan lahaa in la soo saaro. Maanta wax naga maqan ma jiraan baan u malaynayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay taliya Bashiir Cismaan Cawad oo ah dad kala nool cudurkan HIV AIDS-ka.